In ka badan 1000 qoys oo ku nool tuulada Xaaroxooday oo hoos tagta degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ayay soo food saartay biyo la'aan markii ay ka gureen ceelal gacmeedyadii ay biyaha ka dhaansan jireen, sidoo kalena ay ka dhammaadeen baraagaha biyo aan badnayn ay u galeen gu'gii roobkii ee sanadkan ka da'ay guud ahaan dalka. Qoysaskan oo ah xoolo dhaqato abaartu ay ceerteeyeen ayaa hadda waxa ay biyaha ka soo ururtaan ceelal fogaan dhan 15 kilomitir u jirta, kaasoo ay safarka lugta ay ku qaadato 4 saac ilaa iyo 5 saacadood. Sidoo kale qiimaha biyaha ayaa kordhay, kuwaas oo kareetooyin loogu keena deegaanka 10 ilaa iyo $15 ayayna markaasi fuustada biyaha ka maraysaa, sida ay warbaahinta ay u sheegeen dadka deegaanka ku nool.
Anigoo Caasho Cabdi Cumar lay dhaho oo 8 canug haysto, hantina ari xaynka haysta, xayntiina abaarihii raaceen, haddana adduunyo abaareed maba taalle, adduunyo dadka baa oon hayaa, aad baan u oomanay, waana abaaraysan, abaar dadeed baana na hayso, oon wax ka daranba ma jiro. Maxay ahayd in xaynaan haysanay, baadiyahan degaynay, baadiyihii markaan ku noolaan weynayna waan soo xaroonnay. Haddaan soo xaroonnay, wartii aan usoo xaroonnayna way naga gudha, biyana ma haysano oo wartaan usoo xaroonnay markay gudhay, ceel Laasmacaan la dhaho 15 kilomitir jiro oona gaadiid u haysanin baa noo biyo ah. Biyaba ma cabno, ciyaalku aad buu nooga rafaadsan yahay. Waxaa noo weheliyo ku dhanaa oo duunyadu kolayta ayn cabaynin, oo duunyada hadday cabto hataa ku xanuunsanayso, dad iska badaay.
Annagu waxaan nahay santarka Haarxoday baan nahay. Waxaa weeye aad iyo aad baan u dhib qabnaa. Waxaan ku dhib qabnaa 15 kilomitir baa biyo noo jiraan gebigoodoo dhanba, 15 kilomitir. 15-ka mitir ay noo jireen dadku gaadiid ma leh, waa dad abaaraysan, gaadiid ma jiro, gaadhi ma jiro la dhaansan hayo. Kareytadii xuntahaydna kareyta waxaad ka soo dhaamaysaa meel ilaa 6 kilomitir kuu jirtay kareyta ka soo dhaamin kartaa. Dameerihii abaartii si halkaa looga dhaaminaya eber bay baxeenoo waa eber. Biyaha waa noo muuqdaan, biyo way noo muuqdaan, laakiin biyaha noo muuqda biyo la cabo ma ah, waa biyo dunyada cabto, dad ma cab. Ciyaalka waxaa weeye wax shaah lagu karin male, wax masgal lagu karin male, wuxuu cabbi male. Iskuulka aniga waa xidhan yahay, wuxuu la xidhan yahay oomane. Ilmaha joogaa iskuulka markuu soo majiirmo wuxuu doonayaa biyo u cabbo male, wuxuu doonayaa biyo shaah loogu kariya male.
Qoysaskan danyarta ahi ee ku nool deegaanka Xaarxoda ee hoostaga degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool oo ay xoolahoodu abaartu ka laysay ayaa hadda ku adkaatay inay iibsadaan biyaha. Taasi beddelkeedu waxa ay ka doorbideen inay biyaha dhabarkoodu ay ku soo aroortaan. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, warbaahinta qaranka.